Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marti iyo Maaweelo. Toddobaadkiiba mar goorahan oo kale ayaad si toos uga daawataan Muqdisho Cable iyo xarunteena magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Marti waxaa iigu marti ah oo igala qeybgalaya Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo kamid a dhalinyarada youtuberada ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idinla socotiin doonta anigoo Filsan Duceysan ah. Saaxiibada daawanaya barnaamijka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Ismaaciil Xaaji oo barnaamijka ka qeybgalaya toddobaadkan. Mana ahan markii ugu horeysay ee sidan isku soo hor fariisano. Ismaaciil, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Kalilaab, waan ku dhowahay Muqdisho Cable. Markii ugu horeysa ma ahan, markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Hadda waxaan salaamayaa dhammaan dadka u xiran cableka Muqdisho Cable ee xilligan na daawanaya.
Insha Allah.
Haddii aad na daawanayso xilligan oo muuqaalka uu kuu bilowday, haddaa shaah aad ku daawatid, shaah soo qaado. Haddii aad cabitaan cabaysid, cabitaan soo qaado.
Aad iyo aad.
Dadaa jira, mogtahay, daangi iyo waxyaaba ay dudubtaan oo laiskaga nasanayo. Intaasoo dhan waxaan idin leenahay aad baan idin jecelnahay, soo dhawaada, farxad kusoo dhawaada mar kaleeto. Anoo taqaaniin.
Aad iyo aad. Qof walba waxaa leedahay waxay kuugu baxda soo qaado.
Waxay kugu baxda soo qaado, inaan wax soo socdo.
Soona fariiso. Aad iyo aad.
Waxay yihiin wax la yaab leh oo aad ka heli doontaan, aad qosli doontaan.
ka heleysaan, Aad iyo aad. Waa barnaamijka intaan ku guda jirno in daawadayaasha qof walboo naga mid oo adiga haddana daawanaya inuu ku xiiso gelin doono barnaamijka. Ismaaciil oo barnaamijka marti ku ahna, malaha Marti iyo Maaweelo markii la yidhaahdo dadkii loogu talagalay ka qaybgalkiisa ayaa maanta barnaamijka marti ku ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ismaaciil, soo dhawow. Waxaan iri barnaamijka markaan furaayay, Ismaaciil oo youtuberada kamid oo youtuber ah ayaa barnaamijka ka qeybgalaya, waana sidaas oo ay taho bulshada kugu garanayaan.
Aad iyo aad.
Dhanka YouTube-ka ayaa dabcan bulshada wax ugu soo gudbisaa oo ku madadaalisaa. Youtuber markaa tahay oo magaalada Muqdisho aad joogtid, waxyaabaha la kulantid iyo markuu youtuber yahay qofka dadka kale wuxuu kaga duwan yahay, haddaa marka hore noo sharaxdo.
Wallahi horta Filsaney, ani adiga waxaan nahay dad isgaranaya. Ka hor xitaa anakoonan shaqadan social media ku jirin, un dhibaatooyinka social mediaha markaa soo gasho aad la kulmayso waxaa kow ka ah waxaa waaye ani inta badan qalbigan ka hadlaa.
Aad
Un dhalinyaro markaan nahay magaalada Muqdisho waagi horeeto, un meeshaa rabnaan fadhiisi jirnay, meeshaa rabnaa tegi jirnay, meeshaa rabnaa wax ka iibsan jirnay.
Aad iyo aad.
Hadda sheeko qosol badanaa jirto oo runtii asxaab badan oo saaxiibade ah oo qaarkood fanaaniin ay yihiin. Waxaa jirta carow istaag wax la dhahayo.
Waa gartay, waan gartay.
Wallahi serious aa idin kala hadlaa, dharka ugu fiican, ugu quruxda badan meesha laga helo waay.
Aad iyo aad.
Hadda ani Ismaaciil ahaan ama ku dhiiri karo, hadda ma istaagi karo
inaad tagto wax ka soo gadato. Waa gartay.
Waxay kamid tahay waxyaabaha layaabka leh oo hadde unfortunately oo aadan maleysan karin. Hadda shaararkan waxaa laga yaabaa in halkii shaati xagga aan kaga helinay, kan 100 shaati aan ku helno.
Waa gartay.
Waayo sabab ma tagi karna meeshaas haddaa istaagno. Waxaa jira la dhahayo adoo ogin oo kasoo tagaba social media ka horeysa ano heblo ahaa hudheyo gadahay meeshaa soo taagnaay, saanoo yeelay, intuu ka dhacay.
Waan gartay.
Ilaa ma la istaagi karo. Waxay kamid tahay waxyaabaha oo aanu u baahannahay, haddana aan la Haddana aan la tegi karin ay kamid tahay dhibaatooyinka jiray kamid tahay.
Haddana aad iska ilaalinayso. Aad iyo aad.
Horta dadkana maasha Allah reer Muqdisho waxa waaye dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Xitaa laga yaabo ayagoo comment ka caynayo, markay ku arkaan inay farxad ku muujiyaan.
Aad iyo aad.
Weligay ma arkin qof i dhibaateeyey amaba i colaadiyey ama wax i dhahay. Un hadallo way jiraan oo social media hawada aan isku marinay, oo annana waa lii dhahaa, qofka kaleetana asna sidoo kaleeto waa la dhahaa.
Aad iyo
Marka ereyaa iska jiraan oo suuq markaa maray sidoo kaleeto farxiidyaano ay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Waa waxyaabo oo dadka ma ka xanaaqo marka.
Milaha waa la qabsatay.
Waa la qabsaday. Laga yaabo asna qofka kaleetana in meel laga dhahoyo. Marka dadku xumaana kama ah.
Waan gartay.
Marka hadda gabar maalin horeeto markii la furayay meeshaan, maxaa la dhahay, oo jikinka Xamarweyne, un dadkii meesha lagu casuuman kamid ahaa gabadha. Marka waxay dhahday, "Farxidiyaano, haye, Farxidiyaana meeshaan joogto." Serious idin kala hadlaa, ogtahay.
Bulshada dhexdooda adigoo ku jira.
Gabadha marka waxay isdhehaysan oo aad waa naxda marka, ilaan qofaa wax sheegaysid, iyada waxay umalaysaa ani inay xaminayso.
Waan gartay.
Wax iga sheegayso.
Adigina waa joogtaa.
Ani marka Waa uftaga, waxaan dhahay faraxsanahay, mobile soo baxsan dhahay. Waxaa idhaysa haddii dhawa ku duuba.
Haye.
Waa yaabta walaa gabadha, waa isku yaxyaxday.
Waan gartay.
Maxay isdhaysa marka ninkan wuu ka xanaaqaa. Marka waxyaabaha qaar oo kaleeto dhalinyarada aad baan un xumaan looma muujiyo, lagama xanaaqo.
Aad iyo aad.
Haddaa ka xanaaqdid waxay leeyihiin kan wuxuu neceb yahay maanta dhan waa ku dhahayaan. Marka waxyaaba iska bara adi social media waa iska dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa iska macluumaad badan yahay. Un dadka hadda waxay noo bixin xitaa waxaa jirta dadkan oo mana la aaminayo xitaa dadkan kala kacsiya wadaan wax la dhahayo.
Waan gartay, waan gartay, oo dabcan.
Marka Ah, waa isku kala kacsanooya, laakiin waxaas runta markaan idinkala hadlo, waxyaabaha qaar waa serious oo wax been ah ma ahan, waa wax jira un.
Aad iyo aad.
Qofkaa ka dareemi kartaa, qofka falcelintiisa aa ka dareemi kartiin. Marka social media waxaaba anaga wax badan wax badan aan kala kulanay, laakiin aad baan ugu faraxsanaa waayo anagaa doonanay.
Aad iyo aad. Wax badanaa lagala kulmaya. Aad iyo aad. Waayahay, dabcan waxyaabo badan oo aa u tegi doona way jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ismaaciil, hadda adiga YouTube-ka horena marar kala duwan waa ugu jirtay, haddana weli waa ku jirta. Hadda waqtigan la joogo waxyaabaha diiradda aa saartid oo inta badan bulshada inaa ugu soo gudbiso adi ahaan aa ka heshid ama aa jecesho oo kale maxaa ka mid
Wallahi horta un maanta waxaan joognaa Muqdisho. Un alxamdulilah, horta maanta anaka dadkana daawado waxay joogaan dibadda.
Waan gartay.
Waxay aad u daneynayaan un video ka yimid Soomaaliya, ha noqoto majaajila, ha noqoto reaction, ha noqoto xitaa markii oo laba qof oo dadku is haystaan. Hadda markaa runta aan ka hadalno, social mediahu dadku waxay aad u daneynayaan dadka isku dhegan.
Waan gartay.
Markii laba qof oo kaleeto la is haysto, waxaa waaye aad iyo aad dadku way daawanayaan, way soo galayaan.
Aad iyo aad.
Walaahi maamo ka mid ah maamooyinka dibadda ku nool waxay dhahday nolosheedii dagaal waxaa idinka bartay, dhahday adinka idinku bartay inaan social media qofka
Waan gartay. Maxaa iska dagaalmo. Waan gartay.
inaan dad lada, waayo meeshaana ku dhashay dhahday, ilmihii intay ku dhasheen, then dad isdadagaalayaba adinka le. Marka waa ii kala duwan yahay dhahdaybo. Marka aa video caadi aa ka hadlaysiin maxaa ku garataan dhahay? Waxaa ku gartay dhahday thumbnailka xataa waa barteen dadka, thumbnailka xataa waa barteen, qoraalka la soo qoraayo oo descriptionka way barteen. Qoraalka markaa soo qortiinba deg deg iyo hadduu oo heblo jawaab haddaa aragnay dheheen.
Waa joognaa. Waan gartay.
Marka dadkana daawada dibadday ku nool yihiin ayu qaarkood waxay ku leeyihiin bax oo noo soo duub magaalado kaleeto. Marka waxaan rabaa hal cilad oo jirto oo rabaa dadka dibaddana, YouTube-kana waan ka sheegay, dadkana waan u sheegaa. Waxaa jirto xaalad aad u adag ka jirto Muqdisho markii la dhahayo, markii in wax la sameeyo la rabo ama magaalo la duubo la rabo. Ani waxaa iiga maqan laba camera iiga maqan oo ilaa hadda qof isiiyey uusan jirin oo mas'uul xitaa waa maasantahay ama idhahay ma jiro.
Waan gartay.
Labadaas camero shaqsiyana iiga maqan yihiin. Mid waxay iga maqan tahay anagoo barnaamij duubeyno, Allah u naxariista hadda ninka oo dhintay, un saaxiibkay Munasar ha soo dhigay comment, comment ahaana ugu qoran, anuu qalbigeyga ka hadlayo waxaan dhahay ninkaas Allah u naxariisto, laakiin camera noocaas noocaas ah aa qalad oo iga qaataan dhahay. Hadda un markaas adduunya aakhira ma cafin aan dhahay, laakiin hadda maadaama uu iga hooseeyo waan cafiyey. Marka dhibaatooyinka waxay ka mid yihiin qof waa iduubeysaa aa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Hadda adoo mobilkaaga haystaa waxaa lagu leeyahay waa iduubay, anaa iduubeysaa.
Aad iyo aad waa lagu qabsanaya.
Maxaa ii duub soo bixi mobilka tirtir. Un anagoo video isku duubayn intana la waday aa waxaana la geeyey saldhig.
Waan gartay.
Saldhigga markiina la geeyey taliyihii ayaa war dadkan maxaa u soo waday, waa ka shaki.
Waa gartay, oo wax cadeyna lahayn.
War maxaa ugu shakisa dadkan, dad la yaqaano waaye oo la kasaayo waaye, waxaa kaga shakisa maxaa waaye? Ani waa ka shakiyey, qaabkoodan u bagi waaye.
Aad iyo aad.
Meel u wad adi nin dhan oo taliya ee waaye.
Waa dhibaato inteeda leh.
Taliyihiiska la kasariya wuxuu dhaha war dadkan waa la kasaaye. Me haddana waxaa lahaa meeshaa ka soo wad gey, waxaa geynaa male, ha baxaan ayka.
Maxaa kale? Waan gartay.
Dhibaato aan ku qabnaa marka dhanka oo jeeshka haddii ahaa lahayd ama gobolka ama si un dhibaatooyin guud oo ha marka dadku ha ogaadaano waxay ku leeyihiin Daljirka Daahsoon markaad tegaysid oo youtuber aad tahay, askarti ayagoo ku yaqaano ee waxay ku leeyihiin wax ma la duubi karo.
Aad iyo aad. Bulshada in ka mid aad iyo aad.
Dadku inta badan waxay rabaan darjiinada ee aad u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxay ku leeyihiin xaabataa ka tag, xaabataaka haddaad tagtid ma duubi kartid, camera ma taagi kartid. Dadka tiyaatarkii aad u rabaan, runtaan sheegaane, international theater ay rabaan dadka in loo soo duubo, camera ma lala tagi karo.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Camerada waxaa lagu leeyahay gudaha duub. War dadka gudaha ma rabaan.
Waan gartay.
Dadka gudo iyo kuraas la fadhiisto dadku way arkeen, laakiin waxay rabaan banaankiisa hore viewga.
Aad iyo aad.
Dadku waxay wax ka daawadaan viewga hore waayo.
View waa la rabaa, dadka meeshay rabaan dad oo waxaa waa min zamaan ugu dambeysaa jiro. Waxay ku leeyihiin mala maya maya camero.
Waan gartay.
Midda kale aan leeyahay waxay tahay annaka shaksiyan haddayna arkaanba khabaafay qaadayaan.
Waan gartay.
Waa lagu baara adoo camera waxay kadib nina ku imahay, war walaalo maxaa waxay ku nacsiinayaan markaa qaab ahaantooda markaa tagto waxay ku nacsiinayaan shaqada aa ku jirtid dhan ah waxaa isdheheebo faraha ka qaad.
Shaqada markaas adee aa ku jirtid. Aad iyo aad.
Marka waxaa rajeynaa ayagana inayna maqli doonaan oo ay qaadan doonaan oo ay noo jilci doonaan.
Waan gartay.
Sidoo kale dhagax tuura jirto meel la dhahay marmaa la tegi jiray, hadda waa la diiday. Waxay ku leeyihin waxaa lagu duuba, war waxaan la duubayo intay u buxooyin horta?
Waan gartay.
Waxaan la duubayo magaaladay wax qurux badan ka gudbinooyin may qab meel la tagi kara ma leh. Sid maxaa midda keliya aan la yaabo ani waxay tahay taalooyinka magaalooyinka dhan waa la taataagay, haabataaka waa la saaray, dhagax tuur waa la taagay, lambar 4, lambar 4 ma lagu furaayo, ma la rabo kor beebaan khayaan khayaan inaa ku duuwatid waayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka magaalo saasaan joognaa, dhibaatooyinka aan kala kulanay ka mid tahay.
Aad iyo aad caqabadaha jira ee
Caqabadaha ugu weyn oo ka jira, war mobilkaaga haddaa saas u taagtid anaa iduuwaysaa lagu leeyahay. Askari abukaale dad ilaali maa lagu dhahay mise anaka waxaa duuwan ilaaliya lagu dhahay?
Waan gartay.
Waaba kasha waa shakinaya adoo gees kula xisaabo.
Waan gartay. Waa dhibaato jirta aad iyo aad.
Marka ha marka waxaa adiga xataa waa aragtaan umaleynaa oo dadka oo waxyaabaha duuwaayo had maalin hore waxaa arkay xataa camera xitaa meele ka. Marka dhibaatooyinka waa iska jiraan.
Aad iyo aad.
Marka dadkana daawado dhibaatooyinkaasaa jira ee anaga waa jecelna inaan wax idin soo duubno.
Wax badan inaa u gudbisaan.
Ah.
Waayahay, taas haddaa intaas uga soo tagno, dhanka dagaalka YouTube-ka uu hadaayana aad soo hadal qaadaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Ah. Sax.
Marar badan waxaa jirta in maaragtay youtuberado kale ay iska qabsadaan, in maaragtay la isku soo jajawaabo kale. Taas horta ma saxa oo dadka qaar siday aaminsan yihiin wax YouTube-ka lagu kala kacsado, dadka youtuberada kale heshiis ay ku galaanaa, mise waa wax saxa?
Horta un su'aal aad u muhiim waaye, dadka dhan ay rabaan inay ogaadaan. Horta YouTube ley Soomaaliyeed un maanta qofka qof aanan wax ka sameynin gardaro kuma maagaayo.
Waan gartay.
Waa in la isqabtaa. Markii la isqabsado dadka oo seriouska ay ka tahay, dad waxaa iska jiraan dhalinyaro iska yar, dadkaas oo aa ka dhawaajisaad oo kale kacsi waxa lahaayo, dad oo maanta dadka social media tun ugu tunka weyn oo kaleeto ama dadka laga garanayo oo kaleeto, wax kale kacsi lahayo ma jiro.
Waan gartay.
Waayo waxaan waa wax serious ama wax jira. Haddana waxaa soo baxda waxa la dhahayo ibtilo oo dhan waxay ka bilaabataa Instagram iyo TikTok.
Waan gartay.
Ibtilo oo dhan, anaa youtuber ah, qof kaloo youtuberaa jiro, only uu soo dhaga hadlaa. Runtaa rabaa mogtahay, waxaan anaga gabdhihii adinka gadaalaan la mariyey dhaga hadal haddii la dhaho.
Waan gartay.
Ninkan Instagram uu qabsanaa, YouTube intaa la gaarin Instagram video isku soo duuduuba, video markuu soo duubo dhaga hadal ama qoraal wuxuu soo qoraa, askartaa joogta, marka waa la shaqaysanaa no.
Waan gartay. Waa dadka ku xiran ee daawada.
Haa, anana way igu xiran yihiin, asna way ku xiran yihiin, askartaasaa shaqaysanayaan shaqooyin screenshot la qabsaha.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Dhag dhag screenshot la soo qaadaa, waa lagu keenaa no. Adi waa iska dhex arkaysaa, marka adna waxaa leedahay okiyaalka ii bix.
Waa jawaabaysaa.
Dhac screenshotka dhag waa la qaadaa, xaguu gaara, dhag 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 way baxe, arrinta way wareega, TikTok u wareegay.
Waan gartay.
TikTok ay gaaray, TikTok markay gaarto dhag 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 waa la wadwadaa, heblo oo YouTube fadhiya mid ka mid ah kharaaraya, marka YouTube waa soo fadhiisanaa marka.
Waan gartay. Halkaasoo dagaal ka bilaabanayo.
Baashi meesha ka bilaabanaya.
Waa gartay.
Ha, waxyaabaha inta badan social media ka jira wax kala kacsan lahay ma jiro, kulli waa serious marka laga reebo prankiyada.
Waan gartay.
Prankiyadu waa wax la isla ogyahay, waayo maanta pranka magaaladan ma lagu sameyn karo.
Waan gartay.
Pranka magaaladan dadka hadda meel ha dadka dibadda ku noolow, dadka dibadda ku nool un waxaad ogaataan isku dhaca YouTube leyda waa wax xaqiiqa oo jira.
Dadka hadda Soomaaliya aan joogin oo kale oo youtuberada oo kale oo sameeya.
Tusaale ahaan hadda hadaa soo qabsado
Ma baraankiyada la sameeyo hadda dadka Soomaaliya aan joogin oo kale, baraankii oo dhan waa la isla ogyahay maa leedahay?
Pranki may pranki jilin waay.
Waa gartay.
Firsan adaa ku imaha ii jilan ku leeyahay ilan aniga inta soo socdo mala sameyn karo, laakiin badanaa waa jilin.
Waan gartay.
Waxyaabaha qaar oo kaleeto waa serious oo dadka qaar lagu sameeyo.
Waan gartay.
Marka falcelinta qofkaa ka fahmi kartaa qofka inuu wax og yahay iyo qofka inuu wax ogyahay. Prankii qaar dadaa faaro u daaranayaan,
Waan gartay. Oo aad iyo aad.
malaa loo daaraya, prankaa la sameynaya. Marka prankiyada waa iska fake, laakiin isku dhacyada qaar waa guud. Sida haddoo kaleeto hadda tusaale u soo qabsado kale baab Yacko iyo Baabji, dadku waxay dhaheen prank waa, laakiin prank ma ahayn, waa wax jiro oo sax ah oo kala kacsan aan ahayn. Jeeg Baabijena waa ka weyn yahay kala kacsi, Yackoona kala kacis waa ka weyn saa haddaa kugu sheegay, laba qof oo laga garanayo iskuma kala kacsadaan ee waa la isku caajis baxsadaa.
Waa gartay.
Dadkuna aaday u jecel yihiin marka ayay dhihin commentiga waxay kusoo qorayaan, anaga dagaal Soomaalida YouTube-ka dagaalaa ku nacay, waxay ka jecel yihiin male.
Waa gartay.
Se usoo galayana laga yaabay baadi.
Waan gartay. Waaya Ismaaciil, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mararka qaar oo kale waxaa sameysaa reaction oo kale inaad bixisid.
Adeer.
Weli reaction inta bixisoo kale, tusaale ahaan qofaa ka bixisay, ama fanaan ha ahaado ama muuqaal ha ka hadashay ama arrin aa soo dhex gasho kale, qofkii si qalada inta kuu fahmay, weli ma isqabsateen?
Boqolaal. Horta reactionku waxaa dadku qofka fanaanka ah wuxuusan arkeynin aa dadka tusay.
Waan gartay.
Hadda reaction ugu dambeeyo kaleetaa jiray oo hees la soo qaaday oo Wisbiyaa soo qaaday heesta, un qof bay ku socotay heesta, asi qof baa ugu talagalay.
Waan gartay.
Asi fanaanka heesta waa soo qaaday, laakiin waxaa daran qaabka loogu falceliyo ama reaction laga bixiyo. Hees waxaa ku jirta marka erey waxaa ku jiray "Batula kay hoy soo kada loobso wiilka cabitaanka soo." Then markaa magacaas maqlay reactionka marka waxaa jira ku istaajinaya adig.
Waan gartay.
Kursigaan ka kacayno. Waxaa jira marka jabaaqyo iyo muusigyo iyo aan adeegsano, qofka kale wuu xanaaqa marka.
Waan gartay.
Then marka saasay ahayd, aniga markaas ninkaas waa caadiyan kale ahayn, laakiin heestaas markay soo baxday dagaal uu bilaabay. Waayo wuxuu igula dagaalay qaabka reactionka uu bixiyey. Marka reactionku marna kaama qoslinayo, marna kaama farxinayo.
Waa gartay.
Waxaa aragtidaa ka sheegaya hadda fanaana hees soo qaadayo, fanaana anaan toore ii soo qaata ani oo liga celceliyahay.
Waa gartay. Maxaa sababa marka?
Muqdisho. Wallahi waa salaama fanaankaas oo idaawanaha. Horta wuu fiican yahay baan qor iyo wax siiso.
Waan gartay.
Adi wax baan ka sheegay, heesoo soo qaaday heestan waxaan dhahay, waxaa waaye anaga waa iska dhib badanaa mogtahay heesta. Marka waxaan dhahay, no, heestan hadday u badato horta ayuutaa lagu soo bixiyaan dhahay, heestan ayuutaa kusoo baxday.
Waa gartay.
Marka fanaaniintan aad ay u dhiban yihiin wallahi. Heesaha markay soo saarayaan music lacaga laga qaadanaa, $50 laga qaadanaa, fanaankii ninka ka duubay lacag uu ka qaadanaa, adigoo iska dhiban yihiin. Marka waxaan dhahay Qarashaa ka galaya.
Qarash badanaa ka galaya.
Marka aan wixii aan waxaan dhahay heestan qalina iska soo qaata, iska fooda baa taqaanaa mogtahay. Waxaan dhahay heestan $10, adi $5, adi wax
Waa gartay. Wax sidaasaa ku baxoo kalaa tiri tusaale ahaan. Waan gartay.
Fanaankan waxaa sugaya inuu meel isoo fadhiisto. Fanaankii waxaa arkay toore iyo qaato oo liga celcelinayo, war walaalo, walaalo ahaw.
Waan gartay.
War waa kafta.
Waayahay, aad iyo aad.
Marka dhibaatooyin aad u badanaa laga kulmaa wallahi. Xitaa adiga reaction keliya kaa leysaa maraa hadlay. Sidoo kaleeto waxaa jira qof hadalkaa ka helin kula dagaalayo oo dagaal ku siinayo.
Waan gartay.
Sheekaba sheekay ku timaadaahe. Waxaa jirtay Maxamed Qadar Keyo, inta badan saaxiibkay markuu xafladaha aadayo badanaa marmarka qaar oo waa israxnaa.
Waan gartay.
Marka maalin maalmaha kamid ah, habeen habeenimad kamid ah, uu wuxuu sameeyey ilaan banaankaa ku hara. Marka bas microfonka fanaaniinta markay qabsadaan waa iska sheekeeyaan oo iska baashaalaan. Ah, bas my bro Ismaaciil Xaaji Cabdallah ila socda u dhahno.
Waa gartay.
Ilaan xarfaanaab ii xanaaqsan anino jiq ii ah oo meesha jooga.
Meeshana jooga.
Ha.
Waaya.
Ani marka waa iska daacada iska ah mugtaa, waxaa arkoyaaba aaw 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 aaw.
Waan gartay.
Anoo liifafakano niman. Marka ilaan dadka marka waxay iskugu jiraan dad oo wanaagsan, qalbi wanaagsan, gabdhaha ay yirahdo, "War Ismaaciilo, waa lagu dili rabaa." Maxaa laga dili rabaa? Ani maxaan sameeyey? Bis adig Ilaahay amarkiisa adig waa labaa loo kala baxno.
Waan gartay.
Qaarna anay difaaceen, qaarna waa iisoo fafagteeno.
Waa gartay.
Bis adig meel xafiisa liigeliy.
Waa lagu qariyey. Waayahay.
Xafiisa liigeliy, waxaan taagana, maxaan sameeyey ani? Maxaa liga rabaa? War dadkan dhan qeylino, hal qof iisoo qabana saaxiibo.
Waa gartay.
Hal qof oo aan la hadlo oo wax liga rabo aan weydiiy iisoo qabo.
Haye.
Bis mid kamid ah liisoo qabto, war maxay ugeystiin aan dhahan, ii sheeg maxaan sameeyey. Habeen habeenad kamid ah, maar kamid ah, muuqaalkaa lii tusano, qofkan adi moohaa lii dhahay, saa u hadloos maxaa waay?
Waa gartay. Maxaa marka ka samaysa dadkaas?
Ay saa u hadloos marka fanaankooda oo fanaan ayaga oo ay leeyihin isleeyihiin ileen waa oo isku luuqad ay yihiin.
Waa gartay.
Meel imaanayno. Marka fanaankiyaan gala marka.
Waa gartay. Xarashaa lagu haya.
Ha, fanaankan ku xadgudbano, waxaan dhahay fanaankan waa saan waaye, waa amar la'aan oo magaalada imaade. Dan haddana dib danta waxay ku kaliftay inuu dib u laabto oo haddana uu soo laabto magaalada imaado. Intaa liigu qabsa, see u dhihi kartaa?
Waa gartay.
Inta kale ma weystiin ama wax kale ma jiraan, ama qof kale dile ama qof kale wax ka sheegay, bis raali aadan dhahay, waa kaftamay, kaftana iga ahayd, raali naqda.
Karaali ahaada.
Ha, marka dadku waxay iskugu jiraan hadda mar walba muuqaal ah duuba, waxaan dhaha markaan dhamay, walaalayaalow, Intaan soo hadlaya haddii qalad loo arkay la iska kii cafiiraal ahaada.
Ka raali ahaada. Waa garta, waxaa la yidhi afeef hore yeelo.
Afaha.
Aad iyo aad.
Marka habeenkaas waxaa waaye habeenay ahayd.
Habeenay ahayd.
Ha, marka dadku waxaa waaye wax yariisa ku qabanayaan, wax yariisa lagu qabanaa, waa laga adeegana.
Aad iyo Waa sidaas, caqabado badanaa dabcan.
Hadhowtan raala ule kuu taaliya.
Waan gartay, caqabado badanaa dabcan iska jira dadku markay ku jiraan dhanka social mediaha oo dabcan Ismaaciil sheekooyin badan uu hayaa.
Ha, wallahi dhibaatooyin badan aa jiraan wallahi. Ha.
Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan markana isla soo gaarnay. Ismaaciil, sidee u aragtaa toddobaadkan barnaamijka Marti iyo Maaweelo inaad marti ku noqotid?
Wallahi horta maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay Muqdisho Cable. Waxaa waaye channel inta badan meel waliba qof baa wax ka ah. Maanta hormuudka magaalada Muqdisho waa Muqdisho Cable.
Waa gartay.
Hadday noqon lahayd cable la daawado ama musalsal la daawado ama horta waxaan aad idinkaga mahad celinaya qaybta filimada. Ana waa igu jiraa habeenkii markaan soo daalo aan wareero.
Waa ku tuurataa.
Meesha leen geesaha ano.
Waa gartay.
Meeshaasaan ka daawadaa filimada. Waxaa waaye waa idinku dhiirigelinaa inaad hore u sii balaarisaan. Un haddana waxaa loo guuroyaa mobile loo guuroyaa.
Waa gartay.
Un dhalamaan la daawanaya xataa hadda waxaa umaleynaa in oo laga caajis doono.
Waa gartay.
Hadda xaliimooyin le ku dambeeyaan oo musalsal le ka daawadaan, ma fahanti? Qof waliba mobile ku dhegan yahay.
Waa gartay.
Oday ha noqdo, mobile ku dhegan yahay. Marka waxaan maamulka ugu baaqaa inay keenaan aalada oo dadku meesha u guurana loo guura.
Waa gartay.
Mobile oo app ah oo Muqdisho Cable ah hadda inaa leediin aan umaleynaa.
Inkastoo hadda uu jiro wadaag oo Muqdisho Cable moobeelkana laga daawan karo.
Ha, oo iskala daawan kara weli receiver la receiver le oo dhalale sheekada ku xirantaa maho in loo gooyo dhala dhan oo mobilkiisa caadiga oo hadda sida oo Stream Next oo kaleeto iyo Telegramka sida loogu daawanayo oo kale.
Dhalada iyo moobeelada lagu wada daawan karo. Waa gartay.
In maamulka ay nood ku qortaan, maamulka ayaga xataa waxaa loo baahan yahay inay waxyaabaha qaar daawadaan ya.
Aad iyo aad, inkastoo maamulka dabcan wax walbo halkan ka baxay ay la socdaan oo ay daawadaan.
Ha, ay ha, in la daawado oo la fiiriyo oo waaweynka ah ma in la dhahayo wax waliba in la nood garaystaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaya in waxyaaba badan lagu soo kordhi doono.
Aad iyo aad.
Tallaabada aada wadaana insha Allahu tacala hala sii dardargeliyo, barnaamijyadana hala badiyo. Un aad baan idin jeclahay runtii Muqdisho Cable iyo dadka daawanayo.
Aad iyo
Ogaadii ana asal Muqdisho Cable ahaya, asal Muqdisho Cable ahay.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waa
Marka un in hore loo socdaa wanaagsan oo la dhaqaaqo.
sidaas.
Adinka nafsirkiina haddana daawanaysiin waa ognahay, waa caajis caajisaa dareemoosiin ma aho, waa la idin kala kiciha.
Haye. Waan gartay.
Ha,
Aad iyo aad. Waxaan filayaa in in badan in badan oo maaragtay oo had dadkana daawanaya ka mid ee dhanka YouTube-ka markay caajis dareemaan Ismaaciil dhankiisa ay soo aadaan ee xaggaas daawadaan.
dhanka Yuusufaa joogo. Ha, may horta fiiri, markayna soo aadaan hadda qofaa wuxuu wataa mogtahay tarmuus shaxa usugan daango cunuya.
Aad iyo aad.
Marka cabaar wuu fadhiya mogtahay saanu ahayno
Waan gartay.
in laga siyaal rabaa. Marka Yuusufaa joogo,
Oo caajiska laga baxo. Aad iyo adiga dooqaageena ku xiran tahay maanta barnaamijka waxaa noogu soo xiri lahayd oo hees dooqaaga.
arma idiin soo qabta aniga heesdookiga ma u soo qabanaa wallahi. Horta waxna daawanay horta dhalinyaro waay, odayaalna wayna daawanooyin, maamooyin wayna daawanooyin.
Ee see isku fiicantahay horta
Maamooyinkii odayaasha raali ahaadaan leeyahay, raali ahaada dhalinyaro.
Haye. Iska ahaada waaya.
Dhalinyaradan u kala kicinayna, dhalinyarada waxaan ugu kala kicinaynaa wax ka istaajinayo aa la rabaa.
Waan gartay. Haye. Oo fadhiga ka kicinayo.
Ha, oo qofkii fadhiyaba og daangada iga dhig dhahayo, shaaha iga dhig, xagga iga geey, aan iska daadinin aa loo daara.
Haye. Waa gartay.
Waxaasaan aan u soo qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo ana dooqiyga ah waxaan u soo qabanaa. Malka hore dami hey gudaha daar daaqada xiran fur soo deg maarkeedle meeshaada istaag bajaajlaha bartiisa ku celi xabad wado ama xeebta u soco haa iigala xasano celi ciyaar ku dhac dhac.
Daaqada fur soo deg waaya. Haye. Waxay waye.
Heestaas iyadoo khaleel ah waxay ku soo baxday stuudiyeyga, music iyadoo lahayn oo aan la soo duubin oo Sharma Boy soo qaaday.
Aad iyo aad.
YouTube-ka way ku jirtaa. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo hees ah oo maantana asina the one and only oo yahay inaan hadde aan u ciyaarno dadka oo aan ka ciyaarsiino.
Aad iyo aad.
Sharma Boyna waxaa waaye wareysiga ugu horreeyna waxaa la yeelatay Filsan isla halkan Muqdisho Cable.
Aad iyo aad.
Dib haddii loo laabtana waa laga heli karaa. Marka dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Barnaamijka dhan anaa gabagabeynoobe.
Aad iyo aad. Waxaa waaye Ismaaciil dhanka hadalka waa looga haray. Marka aad u mahadsantahay Ismaaciil, waa ku mahad celinayna annagana ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaa waaye dhanka maaragtay inaad toddobaadkan barnaamijka marti ku ahayd marka laga soo tagana saaxiibka dhoweyn Muqdisho Cable aad tahay, annagana aad kugu mahad celinayna ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad wallahi, aad iyo aad. Si khaasna saaxiib aan unahay dadku u sheegnaa maxaa.
Aad iyo aad. Waaya Ismaaciil, maaragtay intaasaan barnaamijka toddobaadkan ku soo gabagabeyneynaa. Heesta dooqiisa ahaa Ismaaciil Xaaji Cabdallah oo barnaamijka toddobaadkan inoogu marti ahaa, oo Ismaaciil wuxuu ka mid yahay bahda youtuberada Soomaaliyeed, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ayuuna toddobaadkan qayb ka ahaa.
Heestii Sharma Boy ee uu noo soo xulay ee Dhacdhac ayaan marka kusoo xireynaa barnaamijka. Waa anigoo Filsana iyo intii barnaamijka daawanaysa waa u mahad celinaynaa iyo Ismaaciil toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa. Waxaan idin leenahay barnaamijkan kiisa xigay sidaas iyo
Nabadgelyo. Intaan idin dhin ogaad, anagana intaan ku dheedheelownaya.
Waayahay.
Dhisha, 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 dhila, dhisha, dhila, dhisha, dhisha, ciyaarta dhisha, ciyaarta dhisha, dhisha, ciyaartu waxay dhadhan tahay dhisha, dhisha, marka laysdhexgalay dhisha, dhisha, dhexda laysqabsaday dhisha, dheela, dhisha, ciyaartu waxay dhadhan tahay dhisha, dhisha, marka laysdhexgalay dhisha, dhisha, dhexda laysqabsaday dheela, dhisha. Dhididka itusi iga dami dhaantada, DJ musiga u dheere. Dhididka itusi iga dami dhaantada, DJ iga dami dhaantada. Dhinaca suturka badhan u liica, dhifashada gaaban dhabaynu ciyaarne dhesha dhesha. Dhinaca suturka badhan u liica, dhifashada gaaban dhabaanu ciyaarne dhesha dhesha. Xabadda dhaxda midda xijaabka cadda, gacanteeda xaad xanta xanta, qofta xuralcayn waa xalaal, mataqan xumaan xaaraam, xakim baa dhale aabba xalaala, cidda xirta xabadaha kagambadade. Nalka hore damihey, gudaha daar, daaqada xina fur, soo deg, maarkeed le meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iigale Xasanow celi, ciyaal ku dhac bacdhac, dhaxda ku dhegdhab dhacdhac, saqdhexe dhac bacbac bac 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 bac. Nalka hore damihey, gudaha daar, daaqada xina fur, soo deg, maarkeed le meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iigale Xasanow celi, ciyaal ku dhac bacdhac, dhaxda ku dhegdhab dhacdhac, saqdhexe dhac bacbac bac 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 bac. Sodhawow isodhawow dhabisiyo iqad yana dhicine dhufo. Sodhawow isodhawow dhabisiyo iqad yana dhicine dhufo. Qofka sokonos wow, hadda kaba dhaqsi toos, afkaagana kaloos, stop, hadalka badanna boos, yo boos, hadalka badanna boos. Dhisha ciyaarta dhac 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 dhac, habeenkiisa qadhexe dhac dhac,